لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Qur-aanka in badan dadka wuxuu kala dardaarmay waalidka, weliba meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay markuu cibaadadiisa uu soo qaaday wuxuu ku xujiyey waalidka. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ixsaanka iyo biriga marka la rabo waalidka in loo sameeyo kuma xirna keliya marka ay nool yihiin. Birigu haddii ay geeriyoodaan laftigeedana biri layska doonahaya ayaa jira. Aayaddii hadda aan soo qaaday oo shukriga waalidka lagu shukrinahayay iyo Ilaahay, markii uu fasirahayay Sufyaan ibnu Cuyayna ee culummadii hore oo salafka ka mid ah mashaaikhdii Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo dabaqadda noocaasa, markuu shukrigaas wax keenahaya uu ka warramahayey ama qofku uu noqonahayo midkii shukrigaa ku gaara, wuxuu yidhi: man salla asalawaati alkhamsa faqad shakara Allah, waman dacaa liwaalidayhi fii adbaari asalawaati faqad shakarahumaa. Wuxuu yidhi qofkii shanta salaadood tukadaay qofkaa Ilaahay buu ku shukriyey, Ilaahay waa u mahadnaqay. Maxaa yeele haddii la eego salaadahan shantaahi, markii shahaadateynka laga soo kaco, tiirarka kale afarta ee Islaamku uu leeyahay midda ugu muhiimsan oo ugu weynanka badan weeye. Waana midda Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofkii shantaa salaadood marka ilaaliya, isagoo marka xuquuqdii ay lahaayeenna samaynahaya ee markaa ku tukanahaya, Nebigu uu yidhi: lilaahi cahdun an yudkhilahu aljanna, yacni lahu cinda Allaahi cahdun an yudkhilahu aljanna. Ilaahay agtiisa wuxuu ballan ugu leeyahay Ilaahay inuu jannada geliyo. Haddii laakiin ilaalinta noocaasa laga waayo, nebigu wuxuu yidhi: falaysa lahu cinda Allaahi cahdun, in shaa cadabahu wa in shaa cafaa canhu. Laakiin haddii shantaas salaadood qofku uusan ilaalin, Ilaahay agtiisa wax ballan la yidhaahda kuma laha. Ilaahay haddii uu doono jannada ayuu gelinahaya, haddii uu doonana wuu cafinaya. Marka salaadaha la sheegaya waxa weeye waa salaado waqtigooda lagu ilaalinahayo, waa salaado arkaantooda iyo shuruuddooda la ilaalinahayo, waa salaado mustaxabaadkooda ugu weyna badan yaha khushuuca laftigiisu la ilaalinahayo, waa salaad la rabo markaa inay gaarto inay noqoto midii ahayd ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka yacni waxay u diidaysaa shayga fuxshiga ah iyo munkarkay u diidaysaa. Marka faa'iidadaas marka salaada yacni aan ka helayno, walowba ay nagu culus tahay oo marka ay u baahan tahay nafta marka hore tadriib in lagu sameeyo, waxa weeye waa marka salaada lagu khushuucahayo iyadoo waxyaalaheedii kale lala imaanahayo. Taa inay culus tahana Ilaahay Qur-aanka uu ku soo qaado oo wuxuu yidhi: wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaaddu waxa weeyu Ilaahay yidhi waa mid culus. Kabiirada macnaha looga jeedaa waa thaqiila, ilaa kuwa khushuucahaya oo salaada gudaheeda ku khushuucahaya maaha.
Kuwaa marka waa kuwa Ilaahay uu Qur-aanka ku ammaano uu lahaa: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta oo salaadooda ku khushuucayo. Marka hadda khushuucu kama bilaaban kara salaada laftigeeda, laakiin wuxuu ka bilaaban karaa haddaad isku daydo inaad waxyaalo adkaara aada akhriso, awqaadda qaarkood aad ka caado yeelato, adoo markaa isku mashaqaynaya dikriga Ilaahayga. Marka aad la imaanayso, qalbigaagu waxa adigu aad sheegayso in yacni uu milicsanahayo oo adkaartaas aad ku dhawaaqayso macnaheeda qalbiga aad soo xaadirsanayso, Ilaahay jalaaladiisa iyo cadamadiisa. Qofka marka u horreeya dhib way ku noqonaysaa, laakiin haddii la isku dayo naftu way baranaysaa. Marka siyaabaha qofku marka uu soo maro ayay u fududaanaysaa salaada gudaheeda inuu ku khushuuco. Laakiin iyadoo haddii aan khaflo isaga sugannahay, inaan salaada gudaheeda khushuuc ku helnaa aad iyo aad ayay u culus tahay. Khushuuca haddii la helana waa midka salaadu ay ku macaanaanaysay cibaadada oo dhan, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa midii xadiid nabigu uu ku lahaa: wa jucilat quratu cayni fi salaa, ishayda qabowsigeeda waxaa la yeela salaada. Macnaha salaada naftaydu way ku faraxdaa. Faraxa marka salaada uu ku faraxayo waxaa yeelahaya waa khushuuca. Qofku markaa khushuuca uu ka caado yeesho, qalbigiisa Ilaahay ijlaalkiisa iyo cadamadiisa ayaa ka buuxsamahaya, aad bay salaadu ugu macaanaanaysaa. Waa ka Nabigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal uu ku odhan jiray: arixnaa bihaa yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxe. Marka hadda Cuyeyna uu odhanahayo qofka yacni shanta salaadood tukadaa Ilaah buu ku shukriyey. Tukashadu midda aan u badannahay ma aha miduu u jeeday, waxa weeye waa salaada xaqeeda lagu tukanayo marka lala yimaado. Salaadaasi marka waxay noqonaysaa salaad qofka qalbigiisa nuurisa, salaad markaa xumaanta iyo waxyaalaha aan wanaagsanayn ka reebta. Kayfkaa marka loo tukada ayay marka waxay noqonaysaa shukrigii Ilaahay oo buuxa qofku inuu la yimid. Marka sidaasay marka noqonaysa. Haddii aadan heerkaa gaarnay laftigaagu hadda cidla ku dhici maysido, waxun khayra waad samaysay, laakiin macnuhu u jeedaa xaqiiqatan haddii la eego waa salaada kayfkaa loo tukanayo wey. Markuu ka warramahayo dhanka waalidka shukrigiisii, ilaa Ilaahay wuxuu yidhi: aniga igu shukri buu yidhi, labada adiga ku dhashana ku shukri buu yidhi. Wuxuu yidhi: waman dacaa liwaalidayhi fii adbaari salawaati faqad shakarahumaa. Qofka labada dhashay u duceeya ee salaadaha gadaashooda ugu duceeya, waalidkii adiga ku dhalay ama ha noolaadee ama ha dhinteen, ducadu gaar kuma aha geerida keliya inaad u ducayso. Hadday nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba inaad salaada gadaasheeda aada u ducayso. Ilaa salaada gadaasheedu waxay ka mid tahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyo waqtiyada ducada la ajiibo, waxyaalaha nabigu uu soo qaaday jawfuleylka iyo waxaa ka mid ah salaadaha faradka gadaashoodii. Marka xilligaa aad loo rajaynayo ducada in la aqbalo, xilligaa haddaad kula dadaasho inaad waalidkaa u ducayso, ama ha noolaadeen ama ha dhinteene, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay inuu jannada geliyo, iyaduna markaa waxay noqonaysaa buu yidhi shukri aad waalideynkaa ku shukrisay bay noqonaysaa. Ilaya almasiir, Ilaahay wuxuu leeyahay aniga intii kaa ayaa laabashadu ay ahaatay. Macnaha faridaan Ilaahay uu nafarahayo inaan asaga ku shukrino ama waalidka aan ku shukrino, Ilaahay inuu nagula xisaabtami doono ayuu sheegaya, in la odhan doono Ilaahay ma ku shukrisay adduunyada intii aad ku noolayd. Ilaa shukriga macnihiisu waxa weeye waa in Ilaahay nicmadii uu ku siiye aada ugu mahadnaqdo. Mahadnaqa xaqiiqigaana waa acmaasha khayrka ee salaaxa ee lala imaanaya kaa weeye, waa acmaashaa saalixaadka ah. Iyo in lagu weydiin doono hadhow haddii aakhiro la gaaro waalidkaa inaad ku shukrisay, waalidkaa ma u mahadnaqday. Mahadnaqa ducadii laftigeedii baa ka mid a.
Waxaa ka mid ah inaad abaal u hayso. Waad aragto ilmo dhanoo waxaad arkaysaa maanta inta la soo koriyey oo lasoo barbaariyey, aad moodo inuu waalidkii abaal u haya iska dhaafa, inuuba isku haysto inuu waalidkii asagu gallad inuu ku leeyahay, haa, inuu asagu uu yacni gallad ugu leeyahay inuu dhalay asaga, haa, waa i dhashay baan gallad kugu leeyahay oo kale, inuu macnuhu hadda meeshaa marayo ayaad arkaysaa. Marka laakiin sidaa ma aha. Waalidku dhib badan buu kaa soo marahayaa. Waa kan ku dhalay, waa kan adduunyadaa inaad timaadda kuugu sabab noqday. Ducada hadda la rabo waalidka in loo duceeyo oo Qur-aanka Ilaahay uu ku soo qaado waatuu lahaa: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Ilaahu labada i dhashay u naxariiso siday ii barbaariyeen anigoo yar, Ilaahu ugu naxariiso. Sidaa waa kan aayadda laftigeedu ay nafaraysay. Marka waalidka waxaa la rabaa inaad ugu mahadnaqdo ixsaana uu kuu sameeyey, inaad u hayso mahadda, inaad u ducayso hadduu nool yahay, wixii ixsaanee adigu aad tari kadha inaad tarto. Marka biriga waalidku kuma eka adduunyada keliya. Waxaa jidha Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyey, Abu Daawuud uu wariyey, oo uu ka warinaya saxaabiga la yidhaahda Abi Usayd Maalika ibnu Rabiica Asaacidiy. Ninkaasaa wuxuu yidhi: annagoo nebiga la fadhina, id jaa'ahu rajulu min Bani Salima, waxa u yimid buu nin reer Banu Salima ka mida. Banu Salimahaasi kolleyba yacni qolo un Carabta ka mida, Ansaar kuwa ka mida ayay ahaayeen. Ninkaasaa marka nebiga wuxuu ku yidhi buu yidhi, fa qaala: "Yaa rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaya shay-un abaruhumaa bihi bacda mowtihima?" Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, labadii aniga i dhashay baarinimada anigu aan baari u noqonahayo, wax aan ugu baari noqdo markay dhinteen ka bacdi oo haray ma jiraan buy nabigu weydiiye. Waa ila wuu garanayaa marka ay nool yihiin sida waalidka loogu baari noqonayo. Marka nebigu wuxuu ku soo qaaday xadiidkaa shan waxyaalood, iyagoo axaadiid kalena hadda waxyaalo kale nebigu uu ku sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: "Nacam, alsalaatu calayhimaa waalistikfaaru lahumaa wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa wa silatu raximi alatii laa tuusalu ilaa bihimaa wa ikraamu sadiiqihimaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shan waxyaalood buu sheegay. Waxaa haray buu yidhi waalidka inaad u ducayso. Waxyaalahaad ugu baari noqonaysa waalidka waa geeriyooday. Waalidka la sheegayaa ma aha habartii aabbihii ku dhalay ma aha. Wax alla wixii ka horreeyo ayaga si dhaloo dhanba waa waalidkaagi, intay rabaanba ha jireene. Inaad marka u ducaysaa nabigu. Ducadaasi wax walbay kulminaysaa: inaad naxariis ugu ducayso, inaad janno ugu ducayso, inaad ugu ducayso Ilaahay cadaabka inuu ka badbaadiyo marka horeba aan la marsiin, inaad ugu ducayso darajaadkooda jannada Ilaahay inuu siyaadiyo, inaad ugu ducayso qabriga dhibaatadiisa Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Marka way badan tahay, jawaanib badan bay leedahay. Walistikfaaru lahumaa baa nabigu yidhi, labada waalid dembi dhaaf inaad Ilaahay u weydiiso. Istikfaarta marka ducada lagu cadfay waxaa la yidhaahdaa min cadfi alkhaasi cala alcaam, macnaha wax gaara oo la cadfo oo wax guud lagu cadfo. Muhiimadda marka istikfaartu ay leedahay, ila qofka haddii dembigiisa la dhaafo, qofku jannada Ilaahay buu gelaya, waxyaalaha la sheegayo oo dhanba dembi dhaafkuu ku helaya. Marka inaa istikfaarta si gaara iyada laftigeeda haddana muxuu ahaa aad waalidka ugu ducayso oo aad tidhaahdo: "Ilaahu waalidkayga u dambi dhaaf." Muxuu nabigu saddex uga dhigay? Wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa, labada waalid ballankooda in la fuliyo gadaashooda. Way kula ballameen. Waalidku waxaa dhici kardha inuu waxyaalo ka ballamo, inuu waxyaalo dardaarmo, inuu dad gaaroo markaa uu u baahan yahay in waxaa loo qabta uu sameeyo. Marka adiga laftigaaga inuu kula dardaarmo, uu ku yidhaahdo: "Maandhow, sidaa yeel, khayrka sidaa ugu dadaal, waxaa samee," wasiyuu kaaga tegayaa dardaaran. Marka waxaa la rabaa dardaarankaas waalidku markuu geeriyooda gadaashiisa waa inaad fulisaa. Waa inaan hawshaadu noqonin inta waalidku uu kaa soo horjeedo Oo markaa aad wejigiisa ka baqayso ama waxyaalaha qaarkood aad u fulinayso weynayn asaga aad weynaynayso, inaanay ku ekaanin. Ee markaa haddiiba uu geeriyooday kabacdi, sida marka uu nool yahayba aad ballankiisa u ilaalin lahayd, wixii ballanoo waalidku uu kaaga tegey waa inaad fulisaa. Nabigu markaa muxuu ku dara haddana afar uga dhigay? Wasilatu raximi allatii laa tuusalu ilaa bihimaa, in muxuu ahaa aada xidhiidhiso qaraabada, yacni aan la xidhiidhinayn ilaa labada waalid daraaddood maaha. Macnaha nebigu wuxuu uga jeedaa, adiga qaraabada aad leedahay waxay kaaga imaanaysaa labada waalid. Qaraaba meel kaley kaa soo gelaysa ma leh. Wax alla wixii qaraaba aad leedahay, ama waa wax kaaga yimid xagga aabbaha ama waa wax kaaga yimid xagga hooyada, qaraaba meel kaley kaa soo gelaysa ma leh. Waxaan kaloo guurka iyo ayaga musaahara la yidhaha, waa xidhiidhnimo, kuwaasu qaraabada ka mid ma aha, laakiin xuquuq bay laftigoodu leeyihiin. Laakiin shaygaa qaraabada lagu magacaabo waa shayga dhalyada ah. Dhalyada marka waxay kaaga imaanaysaa dhanka hooyada iyo dhanka aabbaha, kuwaasay kaaga imaanaysaa. Marka yacni riwaayo Bayhaqi oo xadiidkaas ayaa wuxuu ahaa nebigu inuu ka cabiray, waa isla macnaha, wasilatu raximi allatii laa raxima laka ilaa min qibalihima. Waxa weeye inaad xidhiidhiso qaraabada oo adugu aadan qaraabo lahayn ilaa dhanka waalidka wax kaaga yimid baa. Si kaloo aad qaraabo ku leedaha male. Qaraabo waa wixii waalidka xaggiisa ayaga kugu sababo, abtiyaasha, adeerada, walaalaha, ilma adeerada, wax kastaba ha noqdee. Waxa weeye kulligood qaraaboo dhanba waa wax uu labadaada waalid xaggiisa kaaga imaanay. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam shan bandhig? Wa ikraamu sadiiqihimaa baa nabigu yidhi. Marka intaanan midda dambe u gudbinin, waxa weeye qaraabada waalidka in la xidhiidhiyo waxaa loo baahan yahaa. Dadku inta badan haddaad fiiriso waxay xidhiidhiyaan waxa iyaga dhalay iyo waxay dhaleen, waxaa saddexeeye marka soo raaca walaalahood, intaasaa la xidhiidhiyaa. Waalidku hadduu marka geeriyoodo, waaba laga yaabaa marka uu nool yahay asagu inuuba dirqiyo u yeere waalidka aawo walaalihii, hooyadaa aaway gabdhihii la dhashay ama raggii la dhashay, aawa aabbaha kuwii la dhashay. Muhiimadda adiga walaalaha ay kuu yihiin iyo sida walaalka maanta hadduu ku wax weydiisto iyo hadduusan ku weydiisanba aad ka warqabto. Haddaba waxaa ogaataa adeerkaa iyo eeddada iyo habaryartaa iyo abtigaa waalidkaa walaalihii inay yihiin. Meesha adiga walaalaha ay kuu joogaan bay asaga u joogeen. Marka waxaa la rabaa inaad xidhiidhisa ayaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa in badanoo annaga ka mid inaan habaryare aanan war ka haynin, inaanan abtiyaashii aanan war ka haynin, in adeera iyo eedooyin aan war laga haynin, laakiin waxaa laga war hayaa keliya ay yihiin walaalaha, haddii laga soo reebo waxa la dhalay iyo qofka wixii dhalay. Laakiin qaraabadaas waa midda la rabo in gacantaadu marka ay gaarto, hadba intay rabta wax la ekaatee, inaysan gacantaada ka marnaanin, aada la socoto haddii waxyaalo dhibaatooyin ay jiraan amaba ay ku soo wacaanba. Waa yahay. Midda shanaad marka nabigu wuxuu yidhi wa ikraamu sadiiqihimaa buu yidhi, labada waalid wadaygooda in la karaameeyo. Waalidka adduunyada marka ay joogeen dad asxaab ah oo markaa ay isku dhintaan, sadiiqa waxaa la yidhahdaa waa saaxiibka dhabtaa baa la yidhaahdaa ayay leeyihiin. Marka qofkii aad og tahay inuu adiga aabbaha saaxiibkiis ahaa ama hooyadaa saaxiibkii ahaa ama waalidkaagii kale adigu aad ka warqabto hadday awoowaye ayeye waxaa ahaayeen, inaad karaamayso ayaga dartood aad u darajaysaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waxaad og tahay haddii asagu uu nool yahay wadaygiisa wuu karaamayn lahaa, wuu xidhiirin lahaa. Marka haddii aad kulantaan inaad marka darajayso ayaa loo baahan yahay, sababtoo adugu asaga ayaad beddel ka tahay. Waalidkaa marka uu geeriyooday booskiisa adiga ayaa jooga, adugu waxaad tahay jirkiisa qayb ka mid ee adduunyada shaqaynaysa ee markaa taagan baad. Waxyaalihii marka asagu uu qaban lahaa ee loo baahnaa inaad qabato ayaa lagaa rabaa. Marka waxyaalaha nebigu uu soo qaaday ka mid. Marka maydka waxyaalaha gaaraay intaa keliya ma aha, waxyaalo kaloo nebigu uu caddeeyey baa ka mida. Sadaqada laftigeeda ayaa ka mida ee waalidka loo bixinayo. Xadiid waxaa jira Bukhaari laftigiisu uu wariyey, Ayaa saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada hooyadii baa dhimatay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo wuxuu yidhi, intaanan marka xadiidkaa u gudbinin, waxaan marka jeclaa inaan dhammaystiro riwaayadii markii hore oo Bayhaqi ee aan hadal ka mida soo qaaday, oo isla xadiidkii hore hadda aan sheegahaya ka mid ah, ayaa waxaa ku jidhay markuu intaa nebigu u sheegay ninkii la odhan jiray Usayd Maalik ibnu Rabiica, ayuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, maa akhara haadaa wa adyaba." Ilaahay rasuulkiisiiow, midkaan aad ii sheegta badana, wanaagsana. Shan waxyaalood baa nebigu u tilmaamay moogta. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Facmal bihi fa innahu yasilu ilayhi maa." Shantaanaan kuu sheega samee buu yidhi, waalidka waa ay gaarhayaan. Marka hadda meesha waxaad garanaysaa xataa keliya waxa gaaraya inaanay khaas ku ahayn inaad waalidka u ducayso, istikfaarta keliya aad samaysee, waxyaalahan kale adugu aad la imaanayso, oo haddii xataa aad qaraabadiisi xidhiidhiso, qaraabadii haddaad xidhiidhiso, ila waalidkaa kugu sababaha, haddaad ballankii laftigiisa aad fuliso, haddii ayaga wadeegooda aad karaamayso, kuwaa laftigoodu inay ka mid yihiin waxyaalaha waalidka gaarahaye, macnaha loo bandhigahayo, waa la ogeysiinaya waalidka. Kuwaa laftigooda waalidka waa la ogeysiinaya. Marka waxaa tusinahaya axaadiis sugnaataa macnaha ku yimid, oo xadiis waxaa jira Imaamu Axmed uu wariyey, uu ka wariyey Anas ibnu Maalik, ayaa wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina acmaalakum tucradu calaa aqribaa'ikum wa cashaa'irikum min alamwaat, fain kaana khayran istabsharuu bih, wain kaana gayra dalika qaaluu allaahumma laa tumithum xataa tahdiyahum kamaa hadaytana." Waxaa nebigu yidhi, camalka adinku aad samaynaysaan qaraabadiinna iyo cashiiradiinna waa loo bandhigaya. Haddii waxaasi ay khayr yihiin, waa ay ku farxahayaan. Hadday waxaasi aanay khayr ahaynna oo wax xun ay yihiinna, waxay odhanahayaan: "Ilaahow ha dilin ilaa aad ka hanuuniso sida annagaa nooga hanuuniso kale." Waa meesha hadda waxaad ka garanaysaa qaraabadii wanaagsanay sidaasoo kale ay odhanahayaan. Kuwa kale laftigoodu way ducaynaya hadduu islaamnimo ku dhintay. Maxaa yeele bacdu riwaayaat waxaa ku yimid, riwaaya Abu Daawuud Tayaalisi uu wariyey, rag kaleba inay odhanahayaan: "Allaahumma alhimhum an yacmaluu bitaacati." Ilaahu waxaad ku ilhaamisaa inay daacadaada sameeyaan, ilaahu ku ilhaami. Marka camalka adugu aad samaynayso, hadda axaadiidta uu ku soo qaadaa Ibnu Kathiir, hadda ka horna mar waan taabannay aayadda ahayd: "Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada." Marka hadda Ilaahay uu leeyahy camal sameeya, Ilaah baa camalkiina ogaanahaya, rasuulkiisaa ogaanahaya, mu'miniintii baa ogaanaysa, xataa inay kulminayso markay geeriyoodaan ka bacdi oo qofka qaraabadiisa waa loo bandhigahaya camalkiisa. Xadiidka xadda Imaamu Axmed waa xadiid saxiixa. Wadaadkan hadda qolooyinkaani ay tasxiixa iyo taxsiinka u saarsadaan oo Albaani la yidhaahdo, kutubo uu leeyahay intuu marka hore xadiidka waa daciif yidhi. Nimanku axaadiidta noocaas oo kale ah xag jir bay ayagu ka yihiin, ee weliba kitaab uu axaadiidta daciifkaa baan ku sheegahaya uu leeyahay oo kitaabu daciifa la yidhaahdo, iyo kitaab kale haddana oo daciifuljaamica oo jaamicu sagiirka maruu ka hadlay intuu axaadiidta ku daciifiyey ayuu silsilada taa waa midda hore oo silsilatu axaadiisi daciifa iyo midkan jaamicu sagiirka uu axaadiista qaarkood ku daciifinayo uu ku sheego, ayuu haddana silsilada kale alsilsilatu saxiixa buu xadiidkaa wuxuu ku sheegay inuu saxiix yahay. Marka weliba waa sheegahayaa, wuxuu leeyahay xaggaas markaan ku daciifiyey riwaayo anigu aanan la socon baan arkay buu yidhi. Marka waa in inta xaggaa laga soo naqliyo oo lagu soo daraa buu yidhi kuwa kale muxuu ahaa. Marka waa wax la yaab leh meeshaa. Marka waxaad dareemaysaa nimankan damboo hadda odhanhaya waxbaan tasxiixinaya, waxbaan taxsiininaynaa, markii laga soo kaco ayagoo in badan arrimahooda ku dhisa arrin caqadiya oo xagga caqiidada ku saabsan, oo isku daya waxyaalaha adilada ee iyaga afkaartooda ka soo horjeeda geed sare iyo geed gaabanba inay u koraan siday u daciifin lahay. Haddana waxaa usii dheer.
Xadiidku hal sanad keliya oo meesha aad ku aragta keliya waxaa laga yaabaa inuusan ahayn, inuu riwaayaad kale ku yimaado, xataa hadduusan ku imaanin axaadiid kaloo saxiixa oo shaahid ah. Xadiidku mar hadduu shaahid yahay, shaahidkaa kale laftigiisuu saxiix ku noqonaya inay jiraan. Marka hadda xufaadii hore rag waxay ahaayeen axaadiis badan jamciyey oo axaadiista xafidahayo. Dadkan marka iska masaakiinta ah ee waxoodu aysan dhaafsiisnayn daalacasho, intee baa marka gudbaysa? Waa dhibaatooyin badan baa marka ku yimaada tasxiixooda iyo taxsiinkooda. Marka markuu hadda daciifinahayo wuxuu fiiriyey riwaayadan Imaamu Axmed, ninka Anas ka warinaya lama magacaabin. Marka meeshaa wuxuu u arka marka awalnaha dee howlaha noocaas oo kalea iyagu inta badan waa howlaha ay jecel yihiin, ayuu marka wuxuu yidhi xadiidkaasi waa daciif. Marka axaadiid kaluu arkay oo weliba ay ka mid tahay xadiid saxiixa oo mawquuf ah oo nin saxaabiya laga warinayo isagoo warkaan sheegaya. Xadiidkaas markuu arkaya kuwa kale wuxuu yidhi weliba kaasaa ugu sii muhiimsanaa, waa saxiix buu yidhi. Sababta hadda u leeyahy waxa weeye ninka saxaabiga ahi markuu arrintaa qeybka uu ka warramahayo, xadiidka noocaas oo kale ahi wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la yidhaahdo mima laa dakhla lira'yi fiihi wey, waxaan ra'yigu uusan yacni dakhli ku lahayn oo macnaha wax ra'yi gala ma aha, ee waxaa marka lagu xambaaraya nabiga inuu ka maqlay oo axaadiidta marfuuca ah ayuu ka mid yahay, illa waa arrin qaybiya wuxuu ka hadlayaa, waa hawl qabriga gudihiisa ku dhacaysa. Marka riwaayaad aan yarayn baa macnaha noocaasa ku yimid. Marar dambe markuu ogaaday marka intaa laftigeedu haddii la eego waa nooc insaaf ah, ya waxyaalo badanoo xoogaa uu ku dheeldheelay waa ay jiraane. Marka xadiidkaasi waa xadiid saxiixa wey waaya. Marka meeshaas nebigu marka wuxuu muujiyey waxaas annagu aan samaynayno inay waalidka gaarahayaan, haddaan u ducayno, haddaan sadaqa bixinno, haddaan qaraabadii xidhiirinno, haddii muxuu ahaa aan kalaamayno wadaygoodii, haddaan ballankoodii fulino, waxyaa illa waa camaasha aan samaynayna ka mid tahay oo waxyaalaha looguna bandhigahayo camal qabrigooda loogu bandhigahayo ka mid tahay. Haddaan marka dib ugu soo noqdo xadiidkii Sacd ibnu Cubaada oo Bukhaari uu wariyey. Sacd ibnu Cubaada isagoo safar ku maqan, weliba waan filahayaa kutubo wayba dhigi jireene inuu jihaad ahaan u malaynayo, nebiga iyaba uu raacayba, aduu safar buu ku maqnaa baa waxaa dhimatay hooyadii. Markii lasoo noqday kabacdi intuu maqnaa bay dhimatay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina ummii tuwufiyat wa ana ghaa'ibun canha, ayanfacuhaa shayun in tasaddaqtu bihi canha? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hooyaday way dhimatay buy anigoo ka maqan, shay haddaan hooyaday u sadaqaysto ma anfacahaya? Nabigu wuxuu yidhi: nacam, anfacahay. Waxa nabigu ka soo reeba lama arko. Nebigu ma odhan cunno la kariyo iyo xoolo la qalaa kuma jiraan. Waa mase waagaa cunno karis iyo xoolo qalid maba jirin miya? Magadaal bay ka bilaabatay. Dadku cunnana waa karsan jireen, yacni xoolana waa qalan jireen. Nebigu wax alla wixii wuxuu waalidka aad u bixiso, asagu qasad weyn buu lahay. Markaasu wuxuu yidhi: ina xaa'idii almikhraafa sadaqatun canhaa buy. Wuxuu yidhi: aniga beertayda la guranahaya hooyaday baan u sadaqay. Asagu qurbaanuu kariye iyo waaba saruuba uga iyo lacag yaruu bixiye, beer weyn oo geedo badan lahoo hadda beeraha dhulkaasi geed timireed iyo hawlo badan bay leeyihiin. Waxyaalahan hadda asandooyinka lagu magacaabo o dhan, asando dhan buu hooyadii u bixiyey. Maanta ma u fududahay dadka maanta meeshaan joogaa ya beer noocaasoo qaaliya inuu yidhaahdo hooyaday baan u sadaqaysta oo kale? Waxaa Muslim warinayaa, Abu Hureyre uu ka warinayaa, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina abii maata wa taraka maalan walam yuusi, fahal yukafiru canhu in tasaddaqtu canhu? Ilaahay rasuulkiisii oo aabbahay waa dhintay buu yidhi, xoolana waa ka tegey buu yidhi, mana aanu dardaarmin buu yidhi. Wixii anigu aan u bixiyo dembigiisa ma asturahayaanu, dembigiisa ma lagu dhaafayo waxaan oonsan? Nabigu markaa muxuu ugu jawaabay? Nacam buu ugu jawaabay. Shaygaa mar sadaqada la yidhaahdo oo dadka amwaadda in wax loo sadaqeeyo, wax loo bixiyo, waa shay mujmac ah oo culummada islaamku ay ku kulmeen. Maydkaasi mid hore iyo mid dambe wuxuu rababa ha ahaado, ayagoo weliba aanay kala qaadin bay culummadu ijmaaca soo naqliyaan.
Qofkaad u bixinaysaa waalidka ha ahaado, walaalka ha ahaado, qaraabo ha ahaado, muslim kale ha ahaado. Ragga ijmaaca soo guuriya waxaa ka mid a xaafidka Ibnu Cabdilbar la yidhaahdo oo tamhiidkiisu ku soo guuriya. Waxaa ka mid a Imaamu Nawawi oo majmuuciisa iyo kitaabkan kale uu leeyahay oo Sharxu Muslim la yidhaahdo uu ku soo guuriyaa muslimiintu inay ku kulmeen sadaqadu meydka inay gaarayso. Islaamka iyo mararka qaarkood culummada islaamka ama muslimiinta si walba ha ka cabireen. Qolooyinkan hadda waxyaalaha qaarkood diida, ayaga laftigooda mashaaikhdoodu waa soo guuriyaan, oo Ibnu Taymiya kitaabka la yidhaahda Majmuuculfataawiga uu leeyahay in muslimiintu ay ku kulmeen sadaqadu meydka inay gaarayso, isagoo aan kala qaadayn mutlaqba, waa uu soo guurinaya. Sidoo kale waxaa soo guurinaya amwaadda sadaqadu inay gaaraysa inay ijmaac tahay Ibnulqayim, oo wuxuu ku soo guuriyaa kitaabkan Kitaaburuux la yidhaahdo uu leeyahay. Masaladaasi marka waa masale mujmac ah. Kuwo dambe oo gadaal ka yimid, bal wixii dhammaayo xataa culummadii dhammaa islaamku ay soo guuriyeen inay ijmaac tahay, kuwo dambe ayaa maya, waa waalidka keliya maahane dad kale waxba loo bixin mahayo oo kale, oo waxay rabaan inay axaadiidta qaarkood waalidka soo qaada ay ku qaydaan, oo Albaanigan uu ka mid yaho, Shawkaani oo ka horreeyo laftigiisa waxaa Cabdilwahaab ku wakti ahaa oo raggii muxuu ahaa ayitanaana ka mid ah, walo waxyaalaha qaarkood xataa waxaad arkaysaa inayba khilaafeen mashaaikhdoodu waaweynaa laftigoodii. Mar hadda masale ijmaac lasoo guuriyana, hadda war dambe oo adugu aad jeebkaa kala imaanaysa lama arko. Saasaa marka culummadii hore oo aan ragga hadda aan sheegnay keliya gaar ku ahayn sadaqadu inay ijmaac tahay, oo weliba xataa ay leeyihiin wax khilaaf la yidhaahdo oo culummada islaamka dhexdooda ka jira ma jirin in abwaadda sadaqadu ay gaarayso. Waxyaalaha marka gaarahaya khilaafahaba ka jireen, laakiin sida culummadu u badan yihiin Qur-aanka laftigiisa ayaa ka mida. Taa aad bay ugu badan yihiin. Hadda ka hor waataan mawduucaas waxyaalaha maakhida laga qaaday iyo aan muxaadaro kaga hadalnay. Marka sadaqada meydka loo bixinhayo waxyaalaha gaarahaya ayay ka mid tahay. Marka waxaa jidha xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo mararka qaarkood dadka qaarkood si khalad ay u fahmaan oo in badanna ay soo qaadqaadaan, iyagoo ay dhacaysa qaarkood inaysan ka warqabin baa axaadiidta kale isla macnaha ku timid. Xadiidkan Muslim uu wariyey oo Abu Hureyre uu ka wariyey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin." Binu aadamku haddii uu geeriyoodo camalkiisu wuu go'ahayaa ilaa saddex waxyaalood maahan: sadaqatin jaariya, aw waladin saalixin yadcuu lahu, aw cilmin yuntafacu bih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofku camalkuu samaynahaya waa go'ahayaa ilaa saddex waxyaalood maaha. Saddexdaa waxyaaloodoo lasoo qaado waa maxay? Waa sadaqada jaariyada ah, sadaqada yacni dareeraysa, oo mathalan qofku inta uu noolaa hadduu wax waqfaday oo kale, wax socona ka tegey, masaajid buu dhisay, wax buu waqfaday, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaa la mid ah hadduu mathalan webi qodo oo kaleo dadkii ay u baxsanahayaan, geeda laftigoodii buu meel muxuu ahaa ku tallaala, dadkiibaa hooskoodii harsanahaya, waxyaalaha noocaas oo kale ah sadaqa jaariyaa baa la yidhaahdaa. Waqaf keliya xataa kuma eka ee waa wax isagu sameeyo nafcigoodu marka uu baaqi yahay ajar buu ka helayaa, sida axaadiisu ay xataa dhankan ashjaarta iyo laftigeeda ay soo qaadeen. Iyo walad saalix oo u duceeya, ilmo wanaagsan. Culummadu marka muslim bay ku fasiraan hadduu saalix yahana. Saalix hadda nabigu wuxuu ka cabirahayaa qofka yacni wanaagsan, waa qofka yacni lahubo ducadiisa in la ajiibahayo. Kan kalena Ilaahay ducadiisa waa aqbali karaa oo muslimka ah. Marka walad muslim oo dhan baa loo jeedaa bay leeyihin. Salaaxu intuu raba ha la ekaado, hadduu sii wanaagsan yahay waa kasii fiican tahay waaya, iyo cilmi lagu intifaaco. Marka xadiidkaas haddii la eego, horta marka ugu horreysa nebigu xadiidkaa kama hadlayn waxa maydku ku intifaacayo o dhan, ee waxaa laga hadlayay waxa asagu uu sameeyey baa laga hadlayay, waxa asagu sameeyey. Marka wixii asagu uu sameeyey laba waxyaalood horta waa la garan karaa, waad fahmaysaa oo qof walba uu yaqaana. Sadaqadan jaariyada waxaa laga hadlaya in qadaa camal wuxuu asagu la yimid baa laga hadlaya.
Marka sadaqada jaariyada waa wax asagu sameeyey, cilmigaa lagu intifaacahayana waa wax asagu sameeyey, ila waa cilmiga asaga laga bartay. Ilmihiina marka waxaa laga dhiga wax asagu sameeyey oo kale, sababtoo waxa weeye ilmuhu waa qeyb waalidka jirkiisa ka soo dhex baxday weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waa markuu hadda ka hadlahayo qofku wuxuu cunahayo, wuxuu nabigu yidhi: ina atyaba maa yaakulu rajulu min kasbihi wa ina waladahu min kasbi baa nabigu. Qofku yacni waxa uu cuno waxa ugu wanaagsan waa waxa asagu uu soo shaqaystay oo gacantiisu ay soo qabsatay. Ilmihiisu wuxuu shaqaystay ka mid yihi, oo xataa haddii ilmahaagu waxay kuu shaqeeyeen adigu yacni aada cunto, xagga sharciga waxay la mid taho ku darajo tahay waxa adigu aa shaqay. Sababta waxa weeye ilmuhu waa adiga qayb kaa jirkaaga ka soo baxda oo shaqey, waa jirkaaga qayb ka mid oo shaqaynaysa wey. Marka xadiidkaas waxaa laga hadlaya waxay ahayd qofku wax asagu uu sameeyey ama wixii asagu uu sameeyey wax ka la mid ah, oo waa maxay? Jirkiisa qayb ka mid ah ayaa samaysay oo asaga ka soo dhex baxday. Waa kow. Nabigu kama hadlayn marka wax dad kale ay marka u bixiyaan, ama ha noqoto ilmihiisoo sadaqa aan ducaahayn u bixiya, hadda waa kan axaadiistii yani hadda Bukhaari laftigiisa aan sheegaynay, ama qof kale oo muslima u bixiya. Intaa waxaa sii dheer xadiidkan laftigiisa nebigu uu ka cabiray riwaayadan Muslim ay ku warisay, idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaatin. Riwaayo kaloo saxiixa ayaa soo aroorta oo tusinaysa xasrigaas inaanu muraad ahayn, oo hawshu inaysan saddexdan keliya ku koobnayne ee saddexdaasi ay ugu khayr badan tahay. Oo riwaayadaas marka yaa wariyey? Riwaayadaa waxaa wariyey Ibnu Maajah baa ka mid ah ragga wariyey, Ibnu Xibbaan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Dabaraani laftigiisi baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid oo isaguna wariyey xaafidka Ibnu Cabdilbar la yidhaahda ayaa isaguna wariyey. Marka rag muxadisiinta ka mid ah qaar baa xataa Ibnu Khusayme laftigiisa ku dara, inkastoo aan u malaynayo taas inay riwaayo kala ahayd, kuwa soo qaad qaadaana way jiraan. Xadiidkaas marka haddaan soo qaado marka lafdigii Ibnu Maajah uu wariyey, kuwo kaloo adugu ruwaad kaloo ayaguna badanoo wariyana waa isku lafdigaasi kuwada warinaya. Wuxuu lafdigaasi ahaa, nabigu wuxuu yidhi: khayru maa yukhallifu rajulu halaathun, waladun saalixun yadcuu lah, wa sadaqatun tajrii yabluguha ajruha, wa cilmun yuntafacu bihi yucmalu bihi min bacdih. Nabigu wuxuu yidhi qofku nin buu ka cabiray, haweentuna la mid weeye. Macnaha qofku wuxuu gadaal mariya waxa ugu khayr badan. Riwaayada marka waxay ku tusisay saddexdaa wuxuu inaanay ku qaydnayne inay saddexdaas u khayr badan yihiin. Saddex baa ugu khayr badan. Wuxuu yidhi walad saalixa oo u ducaynaya, sadaqo oo soconaysa oo ajarkeedu uu soo gaarayo, waa sadaqadii jaariya haddaan sheegayn, cilmi gadaashiisa lagu camalfalahayo. Riwaayada marka sidaa ka cabiraysa lafsigeedu waa riwaayo saxiixa oo ragga saxiix yeelayaa ka mid ah. Ragga riwaayadaa saxiix inay tahay ku sheegay waxaa ka mid ah xaafidka Mundiri la yidhaahdaa ka mid ah. Weliba kitaabkan Manaawigu uu soo qaadaayo Faydulqadiirka sheikha iskalihi Mundiri markuu yani riwaayadaa marka yani uu soo qaaday inuu yidhi rawaahu Ibnu Maajah biisnaadin saxiix. Ibnu Maajah baa xadiidkaa wariyo, sanad saxiixu ku wariy. Ragga riwaayadaa saxiix yeela waxaa ka mid ah xaafidka Dimyaadi la yidhaahdo, oo wuxuu ku saxiix yeelay kitaabka isagu uu leeyahay oo la yidhaahdo Almatjaru Araabix fii Thawaabi Alcamali Asaalix. Kitaabkaa markuu ku soo qaaday xadiidka ayuu markaa wuxuu leeyahay rawaahu Ibnu Maajah biisnaadin saxiix buu leeyahay. Ibnu Maajah baa wariyey oo wuxuu ku wariyey buu leeyahay sanad saxiixa. Xaafidkaa marka Dimyaadi la yidhaahdaana wuxuu ka mid yahay xufaaddii waaweyneyd oo Taqiyusubkii oo a'immadii waaweynay ka mid ah, waa shiikhiisii, weliba ragga uu aad u laasimay buu ka mid ahaa dabaqadaas oo weliba rag badan oo la yaqaanoo macruufii xilliga ay joogeen. Nimankii muxadisiinta ahaa ee xufaadda ah xilligaa joogay waa qarnigii sideedaad, in badanoo ka mid ah ayuu shiikhoodii ahaa. Waa xaafid mashhuur oo la yaqaano. Wuxuu leeyahay Ibnu Maajah baa wariyey oo sanad saxiixu ku wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah Dadka yacni soo qaadanahaya ee hadalkiisa ay ka muuqato, sida Sindiguba uu sheegay, wadaadkan xaafidka Buusiri la yidhaahda, asagana kitaabkan Zawaa'idu Ibnu Maajah warkiisa waxaa ka muuqanaya inuu asaguna u arka xadiidkan xadiis saxiixa inuu yahay. Maxaa yeele wuxuu soo qaadanaya riwaayada Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku wariyey iyo xadiidkan shawaahidda uu leeyahay, laakiin asagu sidaaba xataa hadduu rabaa soo qaadee, naf ahaantiisuba saxiixu yahay, sida ragga xufaadaha ay ka hadleen. Qolooyinka hadda iyagu xadiidkii Muslim oo kale u arkahayey saddexdaa maahane wax kaleba inaanay jirin, shiikha ay saarsadaan oo la yidhaahdo Albaaniga haddaan sheegaynay, asaguna dhowr kutub uu leeyahay buu xadiidkaas Ibnu Maajah uu warinayo, raggan kalena ay wariyaan, oo khayru maa yukhallifu rajulu halaathu ka cabirhaya ayuu sheegahaya inuu saxiix yahay. Waxaa ka mid a kitaab Kitaabuljanaa'is la Axkaamuljanaa'is la yidhaahdo uu leeyahay, inuu xadiidkaas saxiix yahay buu ku sheegaya. Waxaa ka mid a kitaab kale uu leeyahay oo Saxiixu Tarqiib ya uula baxay, inuu xadiidkaas sanadkiisa uu saxiix yahay, sidaasuu sheegahaya. Wuxuu kaloo kusoo qaadaya kitaab kaloo Saxiixuljaamic ula baxayo, Jaamicu Sagiirka axaadiidtiisa uu ka warramayana waa kusoo qaadaya. Marka xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah weeye. Kaasaa marka wuxuu tusinayaa xasriga noocaasa oo riwaayada Muslim ku soo arooray inaan la daliilsan karin oo aan nebigu xasri uusan uga jeedine, saddexdaa la soo qaada sida riwaayaad kaleba ay tusinayaan, macnaheedu ay tahay inta yacni ugu fadliga badan waa inta ugu khayrka badan. Oo waxaa ugu khayrka badan hadda waxaa weeye waxaad awal adugu aada la timid, ilaa waxaan kaloo qofku uu samaynhayaa waxay ku xidhan tahay inuu adiga ama kuu hadiyeeyo ama uu kaa ceshado. Waxa adugu isku hubta ma aha. Ilmahaagu waa sidaasoo kale oo adiga waa kaaga dhow yihiin, oo hadday wax kuu bixinayaan waxaa laga yaabaa iyagoo naftoodu ay diib ku tahay oo ay raalli ku tahay inay wixii kugu sadaqaystaan. Laakiin ummaddan kaleo marka soo haray khiyaarkooday ku xidhanta, dadaalkoodu waxa uu noqonayay siday kugu haqbaxayaan Allahu yaclam, Ilaah baa ka warqaba, laakiin iyadana waa loogeliyo, adilaa ku timid. Ducadu khaas kuma aha qofku ilmuhu dhalay keliya, khaas kuma aha. Ee waxaa weye waatan janaazadii laftigeedii baa la isugu ducaynahayay. Qur-aanka laftigiisa baa Ilaahay uu ku lahaa: Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana walikhwaana aladiina sabaquuna biliimaani. Ducadu marka ama waalid ha ka timaado ama ilma ha ka timaado ama cid kaleba ha ka timaade. Nimankan qaarkood waxayba gaareen kuwa inay yidhaahdaan ducada waxaa la aqbalayaa ducada yacni ilmaha ducaday u ducaynaya oo kale, qaarkood intay wareereen, laakiin wax hadda kuwooda kolleyba aqoontana ay qabaan ma ahan, oo ilaa xadiidkaa keliya uga dhegtay markay arkeen waladun saalixin yadcuu lahu. Ee dadka muuminiinta ah oo dhan ducadoodu way isku ducaynayaan oo waa la aqbalahayaa. Hadda qur-aankii ayaa muxuu aha tusinaya ducada laftigeeda. Nebigu markuu qubuuraha uu yimaado waa ka u ducayn jiray. Qubuuruhu marka ma dadkoo dhan bay wada dhaleen oo kale? Marka waa adilo haabita ayay leedahay. Marka waxaa oo dhan dadka meydka waa ay gaarahayaan. Waxaa mathalan ka mid a waxyaalaha soo arooray xadiid Imaamu Axmed uu wariyey oo musnadkiisa uu ku wariyey, Abubakar Ibnu Shaybana musanafkiisa uu ku warinahayo, Bayhaqi asaguna sunankiisa uu ku warinahayo, wadaad kale oo Abubakar Annajaad la yidhaahdo asna sunankiisa uu ku warinahayo, oo talaamiidii Abu Daawuud iyo ka mid ah. Xadiidkan marka wuxuu ku saabsanaa ninkii saxaabiga ahaa ee la odhan jiray Camar ibnulcaas ayaa waxaa geeriyooday aabbihiisii ee Caas ibnu Waa'il la odhan jiray. Caas wuxuu ka mid ahaa raggii nabiga calayhi salaatu wasalaam diiday inay rumeeyaan oo gaalnimada ku dhintay buu ka mid ahaa. Marka wuxuu nadaray, ila nadarka way yaqaaneen dadka laftigooda, waxyaalihii hore oo haddee diimihii hore ay ka dhaxleen buu ka mid ahaa 100 neef oo geela inuu gowraco. Wiil asagu uu dhalay oo Hishaam ibnulcaas la odhan jiray, asagu 50 buu odayga ka bixiyey. Haddee xadiidku ma tafsiirinoo talow ma intuusan islaamin ka hor buu ka bixiyey mase nebigaba ma uusan weydiin? Laftigu nin islaamay buu asxaabtu ka mid ahaa, laakiin waa laga yaabaa inuu hore u bixiyey. Marka 50kii dhimanaa Camar ibnulcaas baa inta nebiga u yimid buu wuxuu yidhi, nebiga wuxuu yidhi, aabbahay 100kaasuu nadaray buu yidhi, Hishaam xisadiisii waa bixiyey buu yidhi, qaybtiisii. 50kii marka hare aniga igu aadanaa aabbahay ma u bixin karaa? Waa aabba gaalnimadii ku dhintay oo diintii marka diiday. Markaasuu nebigu markaa muxuu ku yidhi? Amaa abuuka falow kaana aqara bitawxiidi fasumta canhu Aw actaqta canhu aw tasadaqta calayhi nafacahu dalika. Aabbahaa hadduu Ilaahay waxdaaniyadiisa uu qiri lahaa oo markaa aa ka soomi lahayd oo aad wax u xorayn lahayd, addoomma ka xorayn lahayd, oo aad sadaqa u bixin lahayd, way anfici lahayd bi. Laakiin maanta waxaa ka maciya hadde waxa way islaamnimo kuma aanu dhiman. Marka sidaa daraaddeed ziyaaraadka waalidka marka la dhigahayaa wax weynan badan weeye. Dadku waa inay waalidka yacni ay xusuustaan haddii ay nool yihiin, haddii ay geeriyoodaan, wixii sadaqa ay bixinahayeen, waxay u ducaynahayaan. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.